Sharafta leh, mahadsan yihiin. Aabbihii qoyska iyo hooyadii qoyska, curudkii qoyskana aniga waaye. Arrintaas waa isku toosan tahay. Guddoonka guddiga waa mahadsan yahay. Waxaa xoojinayaa saaxiibka xildhibaan Cabdisaaq Xaaji Cabdi oo ka hadlay qodobka 10aad, lacagta oo aan xoogga saarayna in dhallinyarada fursad la siiyo, lacagtan 100,000 ah in wax laga dhimo. Guddiguna waa ku mahadsan yahay inay taas qaateen. Tan kalena waa qodobka 14aad farqadiisa D, aragtida barnaamijyada xisbiga, xubnimadii xisbiga oo la iska saari karo. Haddii qofka xisbiga ah oo xildhibaan noqdo, haddiiba xisbi wax laska saarayo, arrintii Somaliland ka dhacdo oo xisbigii Kulmiye Maxamuud Xaashi looga saaray asagoo banaanka irideeda taagan. Marka waxaan qabaa inaan xisbiga shuruudaha iyo wax lasaga saari karo wax badan laga qabto oo wax badan laga bedelo. Tan kale waa qodobka 25aad, xisbiyada iyo qoondadooda. Xisbiyada iyo qoondadooda waxaan qabaa haddii xisbiga xisbiyaan u soo baxo inaan lagu jaangoynin tirada kuraasta oo haysto iyo qoondadiisa xisbiga. Marka waxaan leeyahay iidan xildhibaanadii horegaa ka hadlay, waana ku dhiirigelinayaa guddiga inay qodobadaasi qaateen, waana mahadsan yihiin. Billahi tawfiiq.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Ayuub.